Caawa halkan laba qodob ayaan kaga hadlayaa. Nimankii huwantaa ee halkaa jooga iyaga bal hal iyo laba ayaan odhanaya. Sidoo kale ninkii oof-wareen ahaa ee halka iyo buurta saaraana isna hal iyo laba waa iska dul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka sii sheergaray, waxa weeyaan boggeena soo follow garay, waa boga wararka kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegan halkan idinka sheegaan inta badan xaqiiq way noqdaan. Maanta waxoogaa baan isdul taagaya. Kanaalkeena YouTube-na isna sii subscribe gareeya. Waayahay, bal xaggaa iyo nimankii huwantaa baan ku horeynaya. Nimankii ilaa iyo jimcihii hore iyo ilaa iyo iminka waxa weeye wax la yaabay bay wadwadaan. Nimankii waxay u qaadan kari laayihiin inay maxaabiist Somaliland ka qabteen. Weliba waxay la sii yaaban yihiin inay Faysal Cabdi Bootaan qabteen. Faysal Cabdi Bootaanna waa nin halkaa u tegey dagaal oo furintaa u tegey oo ka dagaalamayey. 8da bilood halkaa lagu dagaalamayey maalin kama iman, maalin walbana uu dagaalamayey. Intaana maxaabiist baa la qabanayay ilaa iyo la qabtay xildhibaano. Waxa weeyaan iyagoo nool halkaa lagu soo qabtay. Intaa waa dagaalamay. Miyaad aragteen cid reer Somaliland oo maxaabiist la yaaban ama meelahan wareejinayso oo waxa weeyaan aad moodeyso xaramkii lagu wareegi jiray? Miyaad aragteen? Hortay nimankii waxaad moodaa inay nebi qabteen, nebi Faysal Cabdi Bootaan. Telefoon yar u dhiib, ma hadal Faysalow, waxa weeye halkan wareeji, marba khamiisu soo xidh, waa kan. Waxaad ma moodaaba inaanu ninkii maxbuus ba ahaynba. Madaxweynihii ay doonayeen ee ay lahayn madaxweyneanu dooranayna inay halkii ku doorteen baad moodaa. Dhanka kalena weydinkii arkayayo dee maxaabiista bar kamida waa kuway soo bireynayeen madaxyadooda go-aan keenayeen. Haddaba labaan u kala garan waa nimankaa iyaga ahi ma waxay rabaan raadkan xun inay ku baabi'iyaan Faysal oo ayna hor wadwadaan, mise waxay la yaaban yihiin oo waxweyn la noqday oo aan la arag oo aan la maqal Faysal Cabdi Bootaan baa haysan la kala garan waa. Horta mid baan idiin sheegaya, Faysal waa nin dagaalka ku jiray ee ma aha nin madaxweyne madaxtooye fadhida ee soo qabateen maaha. Nin furintaa u tegey weeye. Weliba furintu soo kala horeysee waa nin xagga ugu shayse tegey ee la yskaga soo bilaabayo nin tegey weeye. Waxba marba miidiya ha la meeraysanina oo marba waddooyin ha soo marinina. Niman yahow maxaabiistaasu la xiriya. Intaa waa idin leeyahay. Raggaa kale lala xidhxidhay ee lala hayo ayuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Taa horta waa idin leeyahay. Mid labaad waa idin leeyahay, rag waa dagaalami jiray waana kala guulaystaa. 8 bilood baan guulaysanayay, maalin baad guulaysatay, waa qirsanahay, saa doonta ku guulayso, anaaba qirsan. Waxaad leedahay hubkii waa idinkala hadhay, hubka dhigis baan idinku samaynay, waanu idin waxa weeye waa idinkaa. Warnimo yahow intaaba garanaye oo waa afnine, mid baanu garan weyn calaacalkan ka dambeeya ee waxa weeyaan Habar Jeclo iyaan deegaankiina nalagaga soo duulin, Habar Jeclo iyaan sida nala odhan, waxa weeyaan nabad baanu doonayna. Waxaana ku hadlaysaan maanaan fahmin walaalayaal, maanaan garan waxa anagu hore Garxajis baa u saaraydeen, ma Habar Jeclaa idiin bedeshayba booskii Garxajis? Godkii intaa ka guurteen miyaa god Habar Jeclaa degteen? Yah, la fahmi waa taana garan weyn. Niman yahow laba mid soo kala gala. Waar waanu isdhiibnay dhaha, waa xaal raganime. Waar waanu isdhiibnay si toosa u dhah, ama waxbaanu iska celinaynaa, diyaar baanu idiin nahay weerar iyo nabadtaa noola timaadaanba banaankaanu fadhinaa noola yimaada. Waa xaal ragoo labadaba la garto. Intaa wixii dheer ma naqaan, xaal ragna maaha. Qoladaa halkaasaan kaga tegaya. Midna reer Somaliland waan farayaan uga faa'iidaystee. Waxaa jirta dad meelahan hubka ciidanka duuba. Walaalayaal, inagu jabhad ma nihin, qoladii jamaahiirta sheeganaysayna ma nihin, dowlad baynu nahay, sir ciidan baynu leenahay, sir hub baynu leenahay, waxa weeyaan kala dambeyn baynu leenahay. Ka daaya kamaradaha aad la hoos yaacaysaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladu waxay dowlad ku tahay inaan sirteeda la ogaan, weerarkeeda inaan la ogaan, waxay haysata inaan la ogaan, tirada ciidankeeda inaan la ogaan, goobahay kala fadhiyaan inaan la ogaan. Waxaas oo dhan iyo weliba waxyaabaad kale ayay caan ku tahay dowladii. Dowladina waa taan la ogaan wax alaaliya waxay qabanayso, colaad iyo nabad tay qaadanaysa waa taan la ogaan. Ka daaya moobilada la hoos yaacaysaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka. Taana reer Somaliland baan uga faaidaysanaya. Midna waxaan leeyahay ninkii oof wareene buurta saaraa iyo waxa weeyaan guddida beesha Garxajis.
Hortay go'aankii la soo saaray nin waliba door buu ku lahaa. Xukuumadda iyo madaxweynuhu door bay ku lahaayeen. Guddidaas Garxajisna door bay ku lahay. Alla idinma daraadee, waxa weeyaan dhinac walibana waa aqbaleen. Weliba 5 maalmood ayaa loo qabtay buurta nimanka saaran in lagaga soo rogo. Cidina may qasbayn, qorina laguma hayn. Waxaa se raacsanayd ninka intaa diida meel baa looga soo wada jeesanaya. Garanay xukuumaddii aqbashay, xusbiyadii mucaaradka aqbale, guddidii aqbashay. Waxaa maanta war soo celiyey ninkii oof wareen ee halkaa saaraa. Waxaanu sheegay inaanu waxaa odayaashu sheegeen wax isaga u yaalla aanay ahayn, nimanka halkaa joogana uu la mowqif yahay. Alla idinma daraatay, weliba waxa uu ku dara nimankii ka soo duulay halka iyo Garoowe wixii halkan kaga dhintay in magtooda la siiyo. Su-aal horta isagaa weydiinaya waa mida: marka iyaga magtooda la siinayo, adiga kuwii kaa dhintay magtooda ayaa ku siinaya? Su-aashaa waa weydiinaya, bal hadda jawaabteeda hadduu hayo. Mid kalena way jirtaa. Meeshan guddi baa wax ballan qaaday. Guddidaas hadday nimankaas soo rogi kari weydo, dee waxay ballan qaadeenna ay noqoto hal bacaad lagu lisay, iyaday hortay karaamo darro u tahay, waana dadaan waxba goyn karin bay macnaheedu noqonaysa. Waktigii loo qabtayna kolley muddo yar baa u hadhay, malaa 2 maalmood, 3 maalmood, ma hubo. Taasi waa qodob. Midna waxaan leeyahay ninkaa odayga, warniyahow, meel lagu kala tegi maayo. Halkaad joogtaa waa Somaliland, dadkaad dhex degantayna waa dadkaagii, meel low dhaafi maysid. Nimankaa la socda iyo isagaba waxaa leeyahay wejiga ha iskaga ciyaarina. Karaamadu iyo wejigu waa baasaboor, wejiga ha iskaga ciyaarina, taa waan leeyahay. Dhanka kalena reer Somaliland dhammaantood gacmaha ha isqabsadaan, gacmaha ha isqabsadaan. Nin waliba halkay kaga beegantahay ha ku hagaago. Tanaasulka ha la badiyo, caloosha waxaa la isugu hayo ha la iska saaro. Maantaba waan arkayaa, farxad iyo reyrreyn bay ii tahay inaan arko reer Somaliland oo gacmaha is haysta, reer Somaliland oo walaala ah. Dadkii aada moodeysa inuu qiyaame ka kala dhex dhacay ee kala fogaaday oo maanta sidaan gacmaha isu haysta inaan arko farxad weyn bay tahay. Halkaa iyo meel ka wanaagsan kaga sii miiso, kaga sii haya waa leeyahay. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka inoo sii sheergareey.